Ururka samafalka iyo taageerista dadka tabaalaysan ee Tawfiiq ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta hoygeeda ku booqday hooyo dhibaataysan oo haysata saddex wiil oy laba xagga dhimirka wax ka qabaan, halka mid kalena uu indhalaa yahay. Hooyada dhashay saddexdaasi wiil ayaa waxay ka sheekaysay marxaladda waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin reerkaasi ayaa waxay sheegtay.
Tawfiiq ilaa saddex ilaa intaan deganahay wuxuun bay noo keeni jireen. Wax baahan baana dhergayn jiray, wax baahan iyaana dhergayn. Hooyo aad iyo aad baan anagu u baahanay, waa dad liitana waanahay. Ciddiina caawin karaysa ee indha naxariisla nagu soo eego ummaddaa waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibadba. Dad liitaan nahay, dad dhibaataysan baan nahay. Wixii wax noo tari karaya Ilaahay dartaa nagu soo caawo.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi ka hadlay Doctor Maxyadiin oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala gudaha magaalada Boorama, isagoona ka sheekeeya xaaladda caafimaad ee ehelkaasi ayaa waxa uu yidhi.
Waxaanu joognaa waa reer ilmo Khayre Xuseen, waa reer ku dhibaataysan magaalada Boorama. Waxaan rabnaa in reerkaa la caawiyo. Reerkani waxay ka islaantaasi waxay dhashay, waxa weyn hooyadaasi waxay dhashay afar carruura. Afartaa waa saddex inamood iyo hal gabadha. Saddexdaa inamood way iska nimcaysan yihiin. Laba ka mid a inamadaasi waxay qabaan xanuunka dhimirka, waana xanuuno aad u halisa. Waxa weyn inanka saddexaadna waa uu indhalaayahay. Reerkaa markaa nimcadda ayaa ka jirta, hoygan ay degan yihiin iyagu mala.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Injineer Axmed Shaafici iyo sidoo kale Sheekh Ibraahim, iyagoona sheegay inay u gargaari doonaan dadkaasi una ballan qaaday.
Soo gashay waa qoyskaa dhibaataysan, jagadaasi ka baxaa la yidhi. Waxa weeyaan wax alla waxay hayaan ma jirto. Markaa waxaan gargaar weyn baa loo baahan yahay, gargaar weyn baa.
In qoyskaas insha Allahu tacaala cid kasta oo muslima oo muxsina oo wax ka qaban kara, sida aynu sheegnay caafimaad ahaan ayay u dhibaataysan yihiin, oo waxa weeyaan laba ka mida ay dhimirka ay u xanuunsan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadashay Basre Jirde, iyadoona ummadda muslimiinta ugu baaqday in laga wada qayb qaato dhibaatada daran ee haysata xaafadaasi ayaa waxay sheegtay.
Uga baryaya oon si bili-aadanimo uga baryaya hooyo kasta oo hadalkayagaa maqasha. Waxa weeyaan injineerkii baa noo diyaara, qoladii caafimaadkaa noo diyaara, culimadii baa noo diyaara. Keliya waxaa loo baahan yahay annaguna gudaha wixii aan ka qaban karno ma yaraysanayno, waan qabanaynaa. Idinkuna dibadda wixii Ilaahay idiin dhiibay oo degdega inaad shaashadaha nambarada aad ka arki doontaan noogu soo hagaajisaan biidni Illaahi araxmaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan idin tusno iyaga oo jagana loo iibiyey, gurina loo dhisay dadkaa dhibaatadu ku habsatay. Ilaahay baa inagu daawanaya. Xabaa'ibii fillaah, wallaahi waxaan idinka baryaynaa inaad si degdega degdega noogu soo jawaabtaan. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan uga baxayaa inantayda.